Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa maanta furay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay xanuunada aan faafin. Shirkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo wakiilo ka socda hay-adaha ay iskaashiga dhow la leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashan hadal ka jeedisay Doctor Shukri Axmed Sandoon oo ah madaxa qaybta xanuunada aan faafin ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana ay ka warantay sida ay bulshada ugu badanayaan xanuunadaasi.
Haddii aan in yar ka qeexo, shirkani wuxuu daaran yahay in xog isweydaarsi aanu sameyno xanuunada aan faafin, mashaariicda horumareed ee xanuunada aan faafin ee dalkeena laga qabanayo, iyo in aan, maad aragtay, aan xoojino isxidhiirta, coordinationka stakeholderska iyo wasaaradda. Sidaad ogtihiin, xanuunada aan faafin runtii waxay aada ugu soo badanayaan, caqabado badanna ay dadku ay kala kulmeen, maxaa la dhahdaa, wadanka. Marka ujeedka dhan aanu shirkan u sameynayna waxa weeye sidii aanu u cover garayn lahayn baahida bulshadeena ee xanuunada aan faafin, aanu mar walba caqabadaha ay la kulmeen inaanu cover garayno, insha Allah.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo isaguna furitaankii shirkan ka hadlay ayaa ka warramay doorka wasaaradda iyo xoojinta wacyigelinta ku aadan xanuunadan.
Waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka naga go-an inaannu ka dhigno bal sidii xanuunadaasi loogu heli lahaa tacaalid, oo loogula heli lahaa waxa weeyaan iskaashi, oo loogu heli lahaa markaa waxa weeyaan fund iyo dhaqaale iyo in laysku kaashado, gacmaha laysu qabsado, sidii waxa weeyaan xanuunadaasi waxa weeyaan aynu uga dhigi lahayn inay waxa weeyaan ummadda iyo shacabka aynu waxa weeyaan aynu ugala tacaali lahayn. Runtii waxaa ka mid tihiin stakeholderska ama waxa weeyaan dadka daneeyaasha xanuunadan. Waxaan soo dhoweynaynaa inaad waxa weeyaan wada shaqayntiinna iyo, maxaa la idhahdaa, ka qayb ahaantiinna iyo inaad waxa weeyaan gacantaa aad waxa weeyaan aynu iska kaashanno sidii aynu xog dhaba u heli lahayn, islamarkaana aynu, maxaa la idhahdaa, aynu hore uga sii socon lahayn halkaynu maanta joogno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, oo ugu dambeyn la dardaarmay ka qaybgalayaasha shirkan lagaga arrinsanayo xanuunada aan faafin.
Waxaan doonaya in yaro dul istaago waxaa loo yaqaano non communicable diseaseska. Non communicable disease ama NCD waa xanuunada aan faafin ama aan lagu kala qaadin person to person ama aanu gudbin agent ama bacteria ama virus ama parasite, aanay xanuunada aanay waxyaabahaasi gudbin. Waa xanuunada loo yaqaano lala noolaado. Xanuunadani inta badan categoryada ugu badan ilaa afar category baa loo kala saaraa oo adduunku iminka uu saameyntooda uu ogyahay. Waa xanuuno ku dhaca wadnaha iyo tuubooyinka dhiigga oo loo yaqaano cardiovascular diseases, oo ay ka mid yihiin hypertensionka iyo strokega ama dhiigkarka wax loo yaqaano iyo faaliga iyo xanuunada tuubooyinka ku dhaca ama tuubo xidhantay, tuubooyinka dhiigu xidhma. Waxyaabaha labaad, ka labaad waxay dhaahdaan waa kansarka ama waxyaabahan la yidhaahdo canceriska aynu u naqaano, oo isaguna qeyb ka ah xanuunada aan faafin, waqti xaadirkana adduunka farabaas ku haya. Qeybta kale waxa la yidhahdaa waa diabeticga ama xanuunadan macaanka aynu naqaano, oo isaguna diabetic ama ha ku dhacaan nooca koowaad iyo nooca labaad labadaba, oo uu inta badan dadka waaweyn u badan yahay nooca labaad, halka ka koowaad uu u badan yahay carruurta yaryar. Waxa kale oo ka afraad ay ku sheegaan waxa la yidhaahdo chronic respiratory diseaseska, oo ay ka mid yihiin xanuunada sambabada ku dhaca iyo tuubooyinka hawamareenka, oo iyaguna ay qeyb ka yihiin tusaale ahaan xanuunka ugu weyn loo yaqaano sida asthmada aynu u naqaano ama kana naqaano xiiqda af Soomaaliga, ama COPD oo chronic obstructive pulmonary disease, oo iyadana waxyaaba keena ama waxyaabaha risk factorka u haya badan yihiin.